Waftigii ballaadhada horkacaya gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinka u dambeeyey socdaalla ku mareeyay gobolada bariga Somaliland ayaa maalintii shalay ahayd lagu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka, waxayna saaka socod luga ku soo mareen jidadka iyo shawaariicda magaalada Caynaba, halkaasay tubnaayeen kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu dambayntii goob fagaara kala hadlay, waxaana ugu dambayntiina gudoomiyaha iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey goob fagaara oo loogula talagalay inuu dadweynaha halkaasi kala hadlo. Waxaana ugu horeynba soo dhoweyntaasi ka hadlay maamulka heer gobol, heer degmo, cuqaal, dhalinyaro, waxgarad, xildhibaanada golaha wakiiladoo ka mid ahaa wafdigaasi.
Dadweynaha gobolka Saraar, gaar ahaan Caynabo maanta aan joogno, sida ay u soo ajiibeen ee soo dhowaynta xisbiga iyo taageerada ay muujiyeen, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanad ku mahadsantihiin 100%.
Gobolka Saraar aniga maanta iguma horeyso, kaambay kasta waa imaadaa, sidaa iyo si ka daran ayay dadka u soo dhaweeyaan. Waa caadadooda, waa lagu yaqaanaa, waa gobol saxa oo wax qaladi ku jirin. Waan idinkana mahadnaqay.
Ta labaad, waxaan sheegayaa mas-uuliyiinta guddoomiyaasha kale ee xisbiyada wareegaalaysanaya. Maanta waa maalintii koowaad ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye soo baxay. Iyaguna mar walba way soo baxaan, misena waa muusanaamayaana, waa qaylinaya, waxay leeyihiin kaambey baa jira. Kaambey ma jira, dadkiisuu soo eegay guddoomiyo.
Xafiisyada dowladdiyo dhismuhu waa xawli socod. Xuduudkii waa la degay, xuduudkii waa la degay, xisaabtii aqoonsigana xawaare yar ma haray.
Waxaana ugu dambayntii hadalka soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin Axmed, iyagoo ku dheeraaday siday ugu faraxsan yihiin taageerayaashiisa iyo siday ay u soo dhoweeyeen, waxayna u ballan qaadeen inaanay iloobi doonin taageerayaashooda ku dhaqan gobolka Saraar.
Muddo dhalan madaxweynuhu ma rabo, annaguna ma rabno. Hase ahaatee doorashada komishinku waa kuu iminka yidhi wakhtigii kuma qaban karno 26-ka Juun. Doorashada komishankaa maamula.
Waayo, markaad siiseen Kulmiye 90%, markay asxaabaya dadku waxaa Kulmiye waa ina Togdheer, waa ina Caynabo, waa ina Sanaag, waa ina Og baa la yidhahdaa. Markaa waxaa la filayay inanku inuu hooyadii u roonaado, uu kuwa kale ka exdo, oo iyagu marka horeba hooyadii uu ka kuyeelo. Dad badan badan oon dalka soo marin oon xogaaba ahna saas u haystaa, laakiin waxaa markhaati laga yahay maanta Caynaba inay tahay gobolka gobollada Soomaaliya ugu weyn, isla markaana aan lahayn cusbitaal gabar umurta la geeyo. Taasi waxay markhaati ka tahay inay tihiin sodon wanaagsan soo kuwa kala soo daryeela, annagoo aanu dambaynay.
Saade Cawil Bulqbaash, Universal TV, Caynabo.